Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan ku sugannahay magaalada Jigjiga, gaar ahaana madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Halkan ayaan ka dhaqaaqi doonaa saacadaha fooda inagu soo haya, waxaana u bixi doonaa safar shaqo oo dhinaca gobolada deegaanka Soomaalida qaar ka mid a. Bal waxaynu safarkaasi aan u bixi doonno wax yar ka weydiin doonaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo barnaamijka qaybiga ah.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawan doonaan. Intaasi kadib, waa aamin subax hore ah. Jigjiga oo aad ku taqaanay qabowna waa iska jirtaa.
Haye, marka waad dhaxamanaysaa?
Ma yara dhaxani. Marka halkan madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaynu ka aanbabaxaynaa. Waa subax hore oo qoraxdu ay hadda soo baxayso. Maxaan ku idhaahdaa, waa Rabadaan, waa maalinimo Sabti ah. Waxaynu u baxaynaa safar aynu ku tegi doono gobolada Erar iyo Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Safarkan waxaynugu helin doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaynu fiirin doonaa bal waxyaabaha dowladdu dee meesha ay ka soo qabato iyo waxaynu indheheenna ku soo aragno, inagoo wareysan doona dadka, soona tebin doona mowduucyada dee ku saabsan ee safarkeena. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa safar madaxweyne lala galo iyo safarkii caadiga ahaa, bal waxay ku kala duwan yihiin oo iyadana aan ka warkeeni doono.
Soo dhulkuun lama wada maray.
Bal waan fiirin doonaa.
Waayahay, hadda ayaan ka dhaqaaqaynaa magaalada Jigjiga, waxaanu sii mari doonaa magaalada Fiiq iyo magaalooyin kale. Bal marka aan tagno magaalada Fiiq ayaynu dib isugu soo noqon doonaa haddii Rabi qadaro. Waaya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaareen magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob. Halkan ayaa aan idhaahdo magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar. Halkan ayaa lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha. Shacabka magaalada Fiiq ayaa ku soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa halkan, iyagoo safaf dhaadheer ugu jira soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana koonaha magaalada ay shacabku ku soo dhaweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana loo sii gudbi doonaa dhinaca gobolka Nogob haddii aad la admo. Waxaan jeclahay bal dadka soo dhaweynayo inaan mid iyo laba weydiiyo. Soo dhawow, seed u aragtaa dareenkiina maanta?
Dareenkanagu aad buu kacsan yahay, 100% baan ku faraxsannahay madaxweynaha socdaalkiisa. Alxamdulillah, waan ku mahadinhaynaa, aad baan u soo dhoweynhaynaa madaxweynihi Aad baan u jecelnahay, 100% baan u jecelnahay.
madaxweynihi wafdigiisa soo boqdaan.
Welibana annagu reexamar haddaanu nahay, madaxweynaha waxyaabo fara badan oo fiican oo wanagaanu kala kulannay. Diintaanu aad xaggeeda welibana wax ugala kulannay. Marka 100 wiil oo u lahayd kutub u baahnayd, kutubta umahadista iyo tafsiirka qur-aanka ah, ayuu horay socdaalkiisii kale uu noogu iibiyey.
Socdaal kale idin keenay.
Haa, maantana waxaanu jecelnahay tii iyo tub labalaabkeeda inuu maantana noo qaban doonaanu rajaynhaynaa.
Degmada Xamar ka warram si
Degmada Xamar si guud aad bay u fiican tahay, alxamdulilah, 100% way mahadsan tahay, alxamdulilah, waan fiicannahay.
Aad baa umahadsanta badan. Cayuun, marka hore kusoo dhawow. Waxaad igu soo dhaweysay Daratoole. Marka Cayuun kusoo dhawow, bal ka warran hadda dareenkaaga iyo safarka intaan kusoo jirnay wixii kuu muuqda.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Safar aynu saaka kaga soo baxnay magaalada Jijiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaynu ku soo gaadhnay degmada Cayuun ee gobolka Nogob, dowlad deegaanka Soomaalida. Degmadan waa markii labaad, haddayna markii saddexaad ba ahayn ee aan imanayo. Runtii inaad igu soo dhaweyso waad igala soo daahday. Anuu markii ugu horreysay Qorli si fiican, Daratoole si fiican baan kugu soo dhaweeyey isla markiiba. Si kastaba ha noqoto, halkan waxaynu ku wehelinayey wafdigii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Saaka
safar madaxweyne lala gala ka waran?
Waxaan su'aal gelinay bal sida uu u eg yahay safar madaxweynaha lala galo. Waxaan leeyahay safarka madaxweynaha lala galo waxba ziyaado kuma ah. Waxaan islahaa ma ka qabow yahay, ma xoogay ma wax kalu wataa, ma biyo iyo waxbuu wataa? Inkastay Rabadaanna noo ahaydba oo aan soomannahay, haddana waxaan dareemayaa safarkaad keligaa socoto inuuba ka raaxo badnaa safarka madaxweynaha. Waxaa kale
markii gawaadhi laysku yara adkeeyey.
Ha, waxaan kaloo aad isu weydiinayay oon islahaa talow ma la kulmi doontaa madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray? Waxaa la yidhi baabuurra waa hor socon jirtay lacag ah, kuwa raashinana way hor socon jireen. Lacag horta maanaan arag, laakiin waxaa naloo sheegay raashinka inaan la ogolayn in la duubo, laakiin horay xalayba ay soo guura galeen oo afur wadareedyo la samaynayo. Marka Safarka madaxweynaha wuu ka dhib badan yahay safarkaaga caadiga ah ee aad gaari keligaa wadad.
Aad baa
Raaxa haddaad moodaysaan inay meeshaa jirto, ma jirto.
Waaye, ka warran ree Cayuun sida ay u soo dhaweynayaan madaxweynaha?
Runtii si qurux badan yaan dhammaan magaalooyinka aan soo marray, Fiiq ay ka mid ahayd, Cayuun oo hadda aan taagannahayna ay ka mid tahay, Xamarana ay ku jirto. Aad baa si qurux badan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga meesha maraya ballaaran. Sidoo kalena dadku dowlad jacaylka iyo horumar jacaylka waad ka dareemaysaa oo waad ku arki kartaa. Marka horumar badan yay u ooman yihiin dadkani, qaybo ka mida la soo gaadhsiiyey.
Waayahay, ugu dambayn waxaan soo gaarnay degmada Cayuun oo ahayd meesha ugu dambaysay ee safarkan uu ku wajahnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdiga ay hogaaminayo. Halkii uu safarkooda ku wajahnaa oo ah degmada Cayuun ayaan soo gaarnay. Waxaan jecel lahay bal inaan dadka wax yar la hadallo oo dadka soo dhoweynaya halkan safafka u taagan aan weydiinno dareenkooda ee wafdiga madaxweynaha ay soo dhoweynayaan. Dhallinyarada ayaa halkan taagan, dhallinyaradan jeclahay inaan weydiiyo dareenkooda. Waayahay, soo dhowaada, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Shiine Xuseen Cumar.
Haye, ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkayga farxadda aad lama soo qiyaasi karo.
Haye.
Waa maanta madaxweynaha oo imanayo, biyogelinta loo waxaynayo, dareenkayga aad iyo aad aad iyo aad bay bulshada raaciyeen ku faraxsan yihiin.
Haye. Haye.
Marka waa kaa.
Maxaa laydin qabanaya?
Waxaana loo qabanayaa biyogelintii oo in badan sugayna.
Haye.
Waa kaa.
Marka waa ku faraxsantihiin madaxweynuhu?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baa u mahadsantihiin. Haye, adigana?
Magacaygu waa Mucaad Maxamed Maxamed. Marka dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ay biyogelintii maanta la dhex dhigayo, berri ka maalin uu ku xigi doono leerhku. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa shacabka raacayuun Haa, aad haddaan shacabka raacayuun nahay, madaxweynaha aad baan ugu mahad celinaynaa.
Faraxsantihiin? Halkan waa Cayuun soo ma?
Waa Cayuun.
Haye, ka warran Cayuun?
Cayuun way fiican tahay.
Haye.
Way fiican tahay.
In madaxweynihii deegaanku idin yimaado saad aragtaa?
Si weyn, si weyn, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Haye, adiguna?
Aad baan noogu faraxsanahay madaxweynaha naga inaan soo dhaweyno. Aad baan u soo dhaweynanayaa gamco furan. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay noo keenay baa mahad iska leh. Aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, bishaariya khayr buu noo wadaa. Kolka alxamdulilah, waan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu soo dhawo.
Cayuun ka warran?
Cayuun alxamdulilah.
Haye.
Kolka waan mahadsannahay.
Ka warran biyaha, baahi intee lag baad u qabtaa?
Aad iyo aad oon badan baa jira. Waddanka annaga biyo dhanaa ku jira, roobkuna aad buu qaliil noogu yahay. Kolka biyogelinta aad baan noogu faraxsanahay. Haa, aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baa umahadsan.
Badan male oonka biyaha, dhibaato nooga badan male.
Maanta marka in biyaha laydin dhagax dhigo waad ku faraxsantihiin?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, aad farxad. Aad baan noogu faraxsanahay. Ilaahay baa mahad iskale iyo.
Maasha Allah.
Cayuun baa cabaysa iyo qabaleega kale uu soo maraya ee Dhana Milix leh, intaas way cabayaan. Tan waa magaalada gudaheedii, distributionka guud layoutkii printerkayga mayna gaadhsiin. Magaalada gudaheeda weyaan intan waxaa markaa gudaheeda.
8 kilomitir
Haa, kaana waa qabaleega kale ee Dhana Milix leh.
Waxaan ku sugannahay goobta laga dhagax dhigayo mashruuca weyn ee biyaha degmada Cayuun. Waxaa garabkayga taagan oo aan jeclahay bal laba kelima inaan ka weydiiyo mashruucan wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane injineer Axmed Ugaas Miraad Layli. Injineer, aad baan ugu faraxsanahay runtii wasiir in aan halkan ku kulannay. Soo dhawow, bal mashruucan faahfaahin kooban naga sii.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa bahda Nuur iyo SSTV. Runtii mashruucani waa mashruuc ballaaran weeyaan oo degmada baahidii biyaha haysatay dabooli doono. Mashruucani waa mashruuc laga soo jiidi doono xagga webiga oo magaalada 66 kilomitir qiyaastii u jiro. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay qaybo fara badan oo laga soo bilaabo webiga xaggiisa oo lagu dhisi doono river intake structure-kii oo loogu talagalay daadadka iyo waxyaabaha qalabka meesha laga inaysan la tegin oo lagu ilaaliyo badqabka qalabka. Structure-kaas la samayn doonaa. Kadibna waxaa la samayn doonaa, maadaama webiga inta badan dhoobo iyo u badan yahay, biyihiisu ay dhoobo yihiin, qaybtii biyaha sifeynaysay baa iyadana ku jirta mashruuca oo la samayn doonaa water treatmentigii. Sidoo kale waxaa jira tuubooyin la dhigi doono magaalada gudaheeda biyihii qaybin doono ilaa 66 kilomitir ah. Wejigan koowaad waxaa ku bixi doonta lacag 344 milyan ah, laakiin guud ahaan mashruuc wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Labada qaybood oo dambe marka lagu daro wuxuu isku noqon doontaa 668 milyan oo bir. Runtii waana dadaalada loogu jiro in kor loogu qaado heerdaboolka biyaha ee deegaankeenna oo degmada Cayuunna baahi badan ay ka jirtay iyo meelaha biyo la'aanta ay ka mid ahayd, iyadoo webiga uusan wax badan u jirin.
Way mudane wasiir, degmadan hadda marka laga hadlayo mashruucan waa mashruuc ballaadhan oo shacabkuna ay sheegayaan inay baahi badan u qabeen. See ahaa jawiga halkani markii hore ee intaad xog ka hayso?
Runtii meeshani biyo hore kasii jiray ma jirin, adeegyo biyo kasii jiray ma jirin. Degmadu baahi badan oo biyaha ayaa ka jirtay. Marka mashruucani wuxuu noqon doonaa kii dabooli lahaa baahidaas ay bulshada kaga raysan lahayd oonkii iyo haraadkii badnaa ee ka jiray degmada.
Meeqa mashruuca noocanaba deegaanka ama horey uga hirgalay ama hadda ka socda?
Runtii isbeddel kadib xukuumadda xoogga waxay saartay sidii kor loogu qaadi lahaa xeerdaboolka biyaha guud ahaan miyiga iyo magaalooyinkaba. Magaalooyinka ilaa 15 magaalo ayaa biyogelin loo sameeyey muddooyinkii u dambeeyey. Sidaas lamidana 46 iyagana waxaa loo sameeyey goobaha miyigana 46 goobood baa laga sameeyey biyogelintaas. Ceelal badan oo ilaa 331 ceelah kuwa dhaadheer ahna waa la qoday. Biyo xireenno ilaa 15 ahna waa la dhisay oo 15 biyo xireen baa la sameeyey. Marka waxaasoo dhan marka la isku dardaray kafarka heerdaboolka biyaheenu 48% bay gaarsiiyaan, boqolkiiba almost 52 way. Deegaanka dhan waa biyo la'aan bay ka dhigan tahay. 48% baa biyo haysata. 48% inay biyo hesha haddana waxay ku xiran tahay sida nooga shaqaysiino adeegyadaas. Adeegyadu hadday fadhiistaan oo shaqayn waayaan, kafarkaas iyo heerdaboolka aynu sheegnay hoos buu soo dhacayaa. Baryahan marka waxaanu wadnay dardar badan oonu ku shaqogelinaynay adeegyadii hore ee shaqayn jiray ee muddo fadhiyey. Marka waxaan isleeyahay insha Allahu baahidu lama dabooli karo, laakiin insha Allah in wax badan.
Mudane wasiir, su-aasha u dambaysa, hadda mashruucan hadduu sida aad ugu talagasheen u hirgalo, dhul intee leeg buu waraabin karaa?
Muddada
Macnaha haddii mashruucan uu hirgalo, dhul intee leeg buu waraabin doonaa oo gaadhaya biyaha?
Runtii mashruucan iyo mashruuc ballaaran sidaan sheegay, marka ugu horreysa wuxuu waraabin doonaa degmada Cayuun, marka xigtay iyadana qaybaha nawaaxida dhan buu waraabin doonaa. Qiyaastii ilaa 90 kilomitir inuu biyaha gaarsiiyo waa la rajeynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay mudane wasiir.
Ramadaan mubaarak dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka maanta isugu yimid xafladdan quruxda badan ee taariikhiga ee dhagax dhigga. Lama odhan karee shaqadii in la bilaabo baa loo yimid, dhagax lama dhigayo, qandaraaslihii baa socda. Marka shaqada shaqa bilowga mashruuca biyogelinta ee Cayuun, dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Wufuudda ka timid federaalkana waxaan leeyahay soo dhowaada. Ugu horreyn madaxweynihii hore ee deegaanka mudane Axmed Makaahiil, injineer Habtaamu Itafa oo ah wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiir ku-xigeenka oo ah wasiir ku-xigeen nagu matala dowladda federaalka deegaankeenna kana soo jeeda gobolkan, mas-uuliyiinta ka socda federaalka ee kale, mas-uuliyiinta heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo ee dowladda deegaanka Soomaalida ee halkan maanta nala jooga, ugaasiyada, culmaa-udiinka, dhammaan shacabka halkan isugu yimid. Wasiirada aan sheegay ee hore ee kililkana waxaa ku jira wasiiro meel gulaca ku jira oo LRB ay ka mid tahay, wasiiro wasiirada ka lacag badan oo ka xoog badan baa jira ee aada loo ogeyn, iyagana waa ku soo darayaa salaanta. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waad salaamantiin, waa idin salaamayaa. Mashruucan xogtiisi waa laidin siiyey, waana kulayl, waana Ramadaan runtii. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanayaan kasoo qayb galo xafladdan. Dadkani runtii dad xaalad adag ku noolaa bay ahaayeen oo aan ka warqabno. Maanta waxoogaa waxyaalo lagu farxo oo fara badan way jiraan, laakiin baahidu sidii mas-uuliyiinta iga horreeya ay sheegeen ma dhadhowa. Jidkan maanta aan soo marnay la'aantii waad garanaysaan dhibaatada ay lahayd in aaggan la yimaado, in habeenno loo soo dhixi jiray meelaha qaarkood, hadduu rabdaana la iman karaynin. Wax soo kordho oo fiican runtii lagu farxo weeye in halkan maanta aan joogno, waftiga qaarkii ay caawa Jijigeeda ku laabtaan ay u qorshaysan tahay. Waxaa kale oo iyadu wax lagu farxa ah mashaariicdan hadda bilaabatay, ama dhanka ha noqdo waxbarashada ama ha noqdaan caafimaadka ee gobolka laga bilaabay, wax weyn bay noloshii dadka ka bedeleen. Welise baahida ugu ballaaran ee gobolka Nogob waxaa la odhan karaa waa saddex: waa biyo, light iyo jidad weeye. Saddexdaas baahiyood kolba tabarta dowladdu sida ay tahay heer deegaan iyo heer dalba in la isugu tago oo wax laga qabtana Runtii qorshayaal badan ayaa loo qaatay. Waxaan rabay inaan wax ka sheego mashaariicda ka socota hadda qorshaysan. Waxaan ka tegey Injineer Maxamed Shaalle, madaxa xarunta dhexe. Waa nin dhuuban, marka haddii laga tago lama arkayo, isha ma qabanayso, qoraalkiina ma arkayn. Marka madaxa xarunta dhexe isna waa salaamaya. Dhanka mashaariicda laga fuliyey isbeddelka kadib, dhanka biyahan odhan lahayn gobolka Nogob, mashruuca dhaamka weyn ee degmada Ceelweyne oo dhammaaday oo xadhigka jarkii sugaya, dhaamka magaalada Sagag oo isaguna gabagabo maraya, biyogelinta qableeyada Garasley, Dardheer iyo Qarjajaba oo si fiican u shaqeeya, bulshaduna ay ka faa'iidaysato, biyogelinta qabalaha Raybadda ee degmada Sagag oo gabagabo maraya. Sidoo kale waxaa meel fiican maraya dhaamka degmooyinka Xaraarey, qabalaha Dariixa, iyo degmada Cayuun, qabalaha Darida, oo mashruuca LRB lagu samaynayo. Waxaa sidoo kale qandaraaskoodu dhejisan yihiin magaalada Dhuxun, mashruuca dhaamka LRB ay samaynayso, iyo 88 hektaar oo irrigation ama waraabka ah oo xafiiska LRB isaguna uu qabanayo. Dhanka laydhka oo arrintan ka hadlay ah, xagga laydhka 24-ka saaca gobolka Nogob afar degmo, xarunta Ceelweyne waa gebagebo, Garbo waa la bilaabay. Goobaha la darsay ee dhowaan la bilaabaya waxaa ka mid ah Sagag iyo Cayuun. Dhanka isgaadhsiinta, isbeddelkii kadib degmooyinka Xaraarey iyo Horushagax ee anteenada la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo kor loo qaaday tayada ama 4G laga dhigay Garbo iyo Ceelweyne. Qabaleeda waaweyn ee iyagana laga dhisay anteenooyinka waxaa ka mid ah Barmiil, Qarjajabo, Malayko iyo Garasley. Dhanka laamiyada, gobolkani gobollada kuwa ugu roon ayuu ku jiraa. 300 oo kilomitir in ka badan oo kilomitir ayaa ka socda. Waa gobolka keliya ee 300 oo kilomitir ay ka socoto, waa gobolka Nogob. Waxaa kale oo degmooyinka Cayuun iyo Yoxoob bisha soo socota haddii la yidhaah la siin doonaa lacag kaash ah oo wax lagaga qabanayo saboolnimada iyo abaaraha jiilaalka oo u dhiganta 43 milyan oo degmada Cayuun ah la siin doono, iyo 51 iyo 52 milyan oo iyaduna la siin doono degmada Yoxoob. Waxaa kaloo degmada Cayuun ay ka mid tahay 15 degmo oo raashinkii la joojiyey WFP ay usii socon doonto, oo iyadana taasay ka mid tahay. Marka waxaan odhan karaa runtii dadaallo badan oo baahiyaha ka jira xaggan ee shacabku ay baahan yihiin in wax laga qabtaa waa la wadaa. Waa xaqiiqo weeye in isbeddel kadib wax badan la qabtay. Waxaa kaloo xaqiiqa in isbeddel kadib wax badan oo gaabisina ay jiraan oo xagga jiitanka mashaariicda la xidhiidha, taas oo salka ku haysa duruufaha dhaqaalaha ee mashaariicda iyo sicir bararka aada ogtihiin. Marka kuwaasoo kale waxaa ka mid ah boardingka magaalada Dhuxun oo aan rajayno sanadka dambe in maaragtay la shaqo geliyo oo la dhammaystiro, oo mashaariicda jiitantay ka mid ah. Laakiin si guud runtii tabartii taallay deegaanka iyo duruufihii jiray, waxaan odhan karnaa waa la isku dayey in gobolkan loo cadaalad sameeyo oo mashaariic badan lasoo gaarsiiyo gobolka Erer iyo gobolka Nogob, maadaama markii horeba meelo nolosha adagta ay ahayd kana fogaa horumarka, gaar ahaan mashaariicda heer federaal marka laga tago jidadka aada uga sii fogaa. Dadaal dheeraada runtii waa la sameeyey in wax lasoo gaarsiiyo. Xog dhammaystiranna way hayaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda in dadaal badan la geliyey. Laakiin dadaalkaa la geliyey, sidii madaxweyne hore Axmed Makaahil uu sheegay, markay baahidu aada u badan tahay waa fari kama qodna, kama qodna, yaa xaggeed gaadhsiin weeye. Marka runtii ma odhan karno waxaas oo dhan oo mashaariic oo la qabtay si waafiya baahiyihii shacabka way uga jawaabeen. Saa daraaddeed waxaana faran in wixii tabara aanan ka hagranin xukuumad ahaan oo aan sii wadno dadaalkaas. Dhanka federaalka mashaariicda inaga maqnaa, mashruucan maanta halkan aan joogno oo dowladda deegaanku 30% ay matching fund ahaan u bixin doonto, inta kalena federaalku ay qabanayaan, yaa ka mid a mashaariicda waaweyn. Waangay mashruucii biyaha ee laga qabtay baa ka mid a, jidadka socdaa ka mid a. Marka layrka hadda la bilaabi doono ee sheegay degmadu ay ku jirto 24-ka saaca oo kuwii heer federaal hadda la go'aamiyey in la qabtaa baa ka mid a. Marka mashaariicda federaalka inaga maqnaana inaan doonano oo aan muxuu ahaayey soo dhacsanno wixii xaggeenna ahaa.
Mashaariicdii kale ee wixii gacanta aan ku haynayna inaan qabanno, runtii dadaal fiican in laga sameeyo waa la wadi doonaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waxba la hagran doonin. Dardaaran ahaan, si markaa isbeddelka nolosha ee dadkeennu dareemayaan ha iskaba taa muxuu ahaa wax iska taa ayar luudaya ha noqdo, laakiin isbeddelka nololeen dadkeennu dareemayaan wuxuu sii socon karaa haddii amni iyo midnimo aan haysano wey. Marka in labada shay xoogga la saaro, midnimo shacab iyo midnimo hogaamin waan u baahannahay. Midnimo marka laga hadlayo ma aha inaan la iskhilaafaynin, ma aha inaan uurka wax la isugu haynin, ma aha inaan tartan siyaasadeed jiraynin, laakiin waxaa laga hadlayaa waxaasoo dhani in la aqbalo inay yihiin dabeecadda bini aadmiga inay yihiin, oo in lagu noolaado oo lala noolaado ay waajib tahay, laakiin ayna noqonin kuwa u gudba inay burburiyaan wixii ummaddu ay wada lahayd. Marka isu dulqaad, muxuu ahaayey, in la isu tanaasulo, in la iswado oo la isjiido ayaan runtii maaragtay aan ku dardaarmayaa. Dhinaca kale, arrinta nabadgelyadu waa muhiim. Innagu waxaan soo marnay xilli dheer, 70 sannadood oo dagaal. Waxaa ishaa inoo yeelay waa dagaal iyo colaad weeye, waan garanaynaa. Jiilashii hore ee ma garanaysaa jiray ee aabbayaasheen iyo awoyaasheen ahaa iyo innagaba halkaan maanta taagannahay waxaa ina dhigay waxaa weeye waa colaadihii ka jiray iyo dhulkan oo horumar uu ka jiray. Marka colaadahaasi wixii nagu soo celinaya ama kuwa sokeeya oo gudaha ha noqdaan ama kuwa meelo kale laga soo abaabulay, iyadana inaan iska ilaalino waajib baa ina saaran. Maanta heerka garaadka bulshadu wuu dhaamaa, sidii hore uu ka fiican yahay. Iskuulaad baynu furannay, caafimaad baan ka shaqaynaa, dhakhaatiirtii baan tegaynaa, waddooyinkii baa inoo yaalla, anteenaan ku hadlaynaa. Ma jirin 30 sano ka hor waxaasi. 30 sano oo kale haddii aan samirno, marka waxaa laga yaabaa waxyaalo maanta aynu ku aragno Itoobiyada kore iyo adduunka kale in inaguna aan helno oo magaalooyin inoo dhismaan, oo magaaladan 2 sano kadib Cayuun ay noqoto magaalo weyn oo sidaa Fiiq oo kale ama sidaa Goday oo kale, magaalo weyn oo lagu nool yahay oo hoteelo leh oo leyd leh oo biyo leh oo dadku ay ku meedhanayaan, muxuu ahaayey, tuubooyin inay noqotaa laga yaaba, waa haddii aan samir iyo dadaal la nimaadno iyo nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay wax maanta inagu kalifaya inaan waxyaalaha galo looma baahna. Codad meelaha laga muxuu ahaa ka yeedhayaan codad caafimaad qaba maaha. Damaca ashkhaasta iyo damaca muxuu ahaayey shaksi gaarana in bulshadu ay u gubato wax loo geliyana sax ma aha. Marka arrimaha noocaasana inaan ka baraarugsanaano oo horumarkeena nabadeenna, haddii ay jirto cadaalad darrooyin nagu kalifaya maanta inaan duurka gallo oon dagaalanno si ay ahaan jirtayna, xukuumaddan iyada ugu horreysa inay la dagaalanto waajibaa ka saaran. Golaha xildhibaanada, odayaashiinii baan haysanaa, dowladdii baan haysanaa. Maanta dad baa jooga, berri shalay dad baa joogay, berri dad baa imanaya, laakiin deganaanshaha siyaasadeed iyo amniga deegaanku cid walba dan buu yahay. Marka arrintaa inaan gorgortan laga gelin. Mar walba oo shanqare geeskan gilgilinaya eed aragtaan ay ka yeedhaan in dad qoryo daba wato la ordaya ay nala soo galaan, sax maa. Arrintaa dardaar adag baan ka bixinaya. Wax dhiilo oo ballaaran oo jiraa ma jiro, laakiin waa waajib in maarata la isfaro in nabadgelyadu ay tahay furaha nolosha. Haddayna nabadgelyada haysan, waddada lama soo mari karo, wadda ma jirayso, laydh ma jirayo, ka jiraa damaya oo la jaraya. Saa daraaddeed arrimaha nabadgelyada dardaaran gaaraan ee ka muujinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan Cayuun ila joogo. Waxaa ka fiicnaan lahayd bisha Ramadaan iyadoo aynan ahayn oo dadka aanu muxuu ahaa la fadhiisanno oo muxuu ahaa aan muxuu waqti badan siino, laakiin insha Allah waan soo noqon doonaa xilli kale. Gobolkan in maaragtay uu horumaro waajib baa naga saaran, waan ka shaqayn doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, odayaasha waan u mahadnaqayaa, shacabka soo baxay cadceeddaa taagan waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad mahadsantihiin.
Waayahay, ugu dambayn iskuulkan haddaan ku dhex sugannahay Kaldher Secondary School ee degmada Cayuun waxa uu ka mid yahay iskuullada intii xukuumadda deegaanka jirtay ama xukuumadda madaxweyne Mustafa jirtay la dhagax dhigay, islamarkaasina dhammaaday ee maanta wax lagu barto. Madaxweynuhuna waxa ay ka mid tahay goobtani goobta uu booqday ee uu sida gaarka ah u soo indhaindheeyey. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.